Kusoo dhawaada sheekadii xiisaha lahayd ee xalqadii sideedaad Ardu Sikola. Waxay xalqadii hore inoogu joogtay Khaalid oo helay buuggii iyo walaalkii oo dilay hooyadii iyo aabbihii, kuna wada ballamay in buugga 400 oo aqliya ay ku kala iibsadaan, uuna ku bixiyo Khaalid 2 bilood. Haddii labada bilood ay ku dhaaftana, uu maalin walba uu jeexjeexayo 10 xaashadood. Kadibna uu ka soo baxay Khaalid, faraskiisiina soo kaxaystay, yimidna gobolkiisii. Markuu soo gaadhay barkadii iyo geedkii uu seexanayana, uu arkay dab ka kacaya. Markii uu soo dhowaaday dabkiina, waxa uu arkay Yaamid oo sugaya. Waxaanu ku yidhi Yaamid, "Khaalid, maad heshay kitaabkii?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Haa, waan helay saaxiib." Yaamid ayaa yidhi isagoo aad u faraxsan, "Oo mee, maadaa sidaba?" Intaanu Khaalid u jawaabina waxaa ka dhex gashay Asiil oo u timid. Markuu eegayna wuxuu arkay iyadoo ilmada iska beenaysa cabsi ay u baqaysa awgeed. Waxaanu bilaabay inuu uga sheekeeyo wuxuu soo arkay oo dhan, isagoo aana marnaba soo hadal qaadin gabadhii u tilmaantay guriga walaalkii. Yaamid ayaa yidhi, "Laakiin 400 way badan tahee, ee seed 2 bilood ugu bixin kartaa? Maalinkii waxaad shaqaysaa laba qaybood, hadday ugu badatana saddex ayaad shaqaysaa." Khaalid ayaa yidhi, "Ha ka welwelin, waxaan awoodaa inaan lix qaybood maalinkii shaqeeye, hal ka midana aan cuntadayda iyo baahiyahayga ku guto, inta kalena aan meel dhigto. Markay bishu dhammaatana waxaan haystaa 360 qaybood, 40na waxaan kaga darayaa keydkayga, sidaasaanan ku awoodaya inaan kitaabka iibsado." Waxa uu go'aansaday Khaalid inuu ku socdo go'aankii uu qaatay. Waxaanu bilaabay shaqadii isagoo awood ka badan intii hore ku jajabinaya dhagaxaantii. Fikirkiisana waxa uu iskugu keenay siduu ku iibsan lahaa kitaabka. Maalmihii ayaa socday, isaguna jadwadkiisii ayuu haystaa, oo maalinkiina wuu shaqeeyaa, habeenkiina barkadiisa ayuu seexdaa. Ilaa la gaadhay maalin maalmaha ka mid ah, isagoo kusii socda barkadii waxa uu arkay gabadh ag maraysay oo u ekayd Muna. Waanu dhaafay oo barkadii ayuu iska ag fadhiistay, laakiinse waxa uu galay xasuus. Waxaanuu yidhi isagoo isla hadlaya, "Muna, talow muu guursaday dhakhtarkii?" Waxaanu soo qaatay waraaq iyo qalin, waxaanu ku qoray, "Waxaa iga hadhay labadii bilood maalin keliya. Waxaan doonan doonaa kitaabkaygii, laakiinse gabadhaan maanta arkay waxay u ekayd Muna, gabadhii aan wakhtiga dheer jeclaa. Hamiga noloshaydu waxa uu ahaa inaan guursado, waanan guursan lahaa haddaanu jiri lahayn aabbaheeda waalani." Waxoogaa ayuu fikiray, kadibna waxa uu eegay warqaddii oo uu qoraal ka buuxiyey, bannaan tahayna layn keliya. Waxaanu ku qoray laynkii, "Waxaan si fiican u ogahay inaan noloshayda gabadhaan Muna ahayn jeclaanin." Halkaa markuu marayay waxaa buuxsantay warqaddii, waxaanu la soo baxay mid labaad. Waxaanu eegay halka uu ku joojiyey qoraalkii hore, waanuu sii waday isaga oo leh, "Gabadhaan iyada ahayn ma jeclaan weligay, ilaa aan imid Sikoola oo aan arkay Asiiloo marba mar ka dambaysa jacaylka ii qabta uu sii siyaadayay, laakiinse anigu waxaan u qabaa." Halkaa markuu marinaya ayay Asiil ka soo dhex gashay. Hadal muhiimana may odhanay, waxay ugu timid si ay u macasalaamayso, waayo aroortii waxa uu doonanayaa kitaabkii oo labadii bilood way dhammaadeen. Markuu waagii baryey waxa uu diyaargaloobay Khaalid safar, isagoo aad u faraxsan, waanu dhaqaajiyey. Waxa uu soo gaaray Khaalid gobolladii koonfureed xili gabaldhac ku beegan, waanu socday ilaa uu gaadhay gurigii walaalkii. Waxaanu ku yidhi, "Ballantii waan ka soo gaadhay, waxaanan rabaa kitaabkii." Walaalkii ayaa hadlay oo yidhi, "Waan ku siinayaa mudane, waxaan islahaa uu soo hamsaami, waxaanan ka baqayay in lay gowraco maalinka dalbaadegga, laakiin maanta kadib waan raaxaysanayaa, sanadna ma shaqaynayo, maantana aabbahay ixtiraam saayidaan u hayaa, kollay adiguna diyaar ayaad la tahay 500 ee qaybood." Khaalid ayaa yidhi isagoo yaaban, "Laakiin heshiiskeenu 500 muu hayn, waxaynu ka heshiinay 400 oo qaybood." Walaalkii ayaa hadlay oo yidhi, "Kuma odhan 400 doqonow, wakhti baa igu socdaa, adna waabad igu dul fikiraysaa, iska daa kitaabka ayaan googoynayaaye." Wuxuu doonay inuu googooyo, laakiinse Khaalid ayaa ka qabtay. Waxaanuu sheegay inuu ogol yahay oo uu siinayo intuu sheegtay, kadibna wuu siiyey. Kitaabkii ayaanu soo qaatay, si deg deg ahna wuu uga soo baxay gurigii. Waxaanu isdhaafiyey qaybaha dheeraadka ee uu bixiyey, hamigiisuna waxa uu iskugu soo ururay akhrinta kitaabka. Waxaanu bilaabay inuu rogrogo safxadaha kitaabka. Waxa uu ku xusay ninkii kitaabkan qoray inuu kitaabkan qoray qarnigii 18aad ee miilaadiga, nusqadanna ay tahay tii labaad kadib markay nusqadii hore luntay iyadoon dhammaystirnayn. Waxaanu xasuustay Khaalid kitaabkii ka sheekeynaya godka Fooreg ee uu akhrin jiray intaanu iman Ardu Sikola. Kadibna waraaqihii kitaabka ayuu si degdeg ah u rogrogay, isagoo isdhaafinaya 10kii beej ee uu hore u soo akhriyey. Markuu intii dhaafayna waxa uu sheegay qoraagu inuu helay wax ka qaalisan kaydka Fooreg. Siduu qiyaasayay waxa uu ka sheekeynayana waxay noqotay Sikola. Haddana waraaqihii ayuu rogrogay isagoo isdhaafinaya macluumaadka uu aqaano, iskana ilaalinaya inuu wakhtigiisa dayaco, ilaa uu helo beej ay ku qoran tahay: "Waxaan wakhtigayga ku dhammaystay baadhista aan baadhayay sirta ku duugan dhulkan, laakiinse maan helin sirteeda ilaa wakhtigan aan qorayo, balse waxaan hubaa.
Inaanan ahayn qofka keliya yimaaday dhulkan. Waxaan helay caddaymo badan oo sheegaya inay dad badan yimaadeen kadib markii la dhisay godka Forek, oo markii si habaysan loo dhisay waxaa ka helay dhisaankiisa Forek, ninkaa taanjirka ahaa, waxaanu dhigtay hantidiisa oo dhan, taasoonan jirin wakhtiga cid haysata dhigeed. Markii dadkii tuuladu ay ogaadeen in qaar badan ayaa u dhaqaaqay dhinaca godka si ay u xadaan hantida. Kadibna Forek ayaa ogaaday, waxaanu ku amray inay albaab u sameeyaan, qofkii galaana uu ku dhex lumaa isagoonan helin meel uu ka soo laabto, ilaa qaarkood ay ku dhex dhinteen, halka qaar kalena sida ay u raadinayaan meel ay ka baxaan ay ku soo dhaceen saxaraha weyn, kaasoo ay ku taalay magaaladaas oo keliya. Halkii ayaanay iska degeen, waxaanay u maleeyeen in isticmaalka la isticmaalayo qaybaha aqliga uu yahay ciqaab lagaga jaray godka ay soo galeen. Intaa kadib way farabateen, waxaanay iskala noolaayeen dadkii asalka ahaayee u dhashay Sikola. Wuxuu sii waday rogrogitaanka kitaabka. Muhiimna umay ahayn waxa uu sheegay qoraagu, ee waxa u daran isaga hal shay, waana waddadii uu kaga bixi lahaa Sikola. Waxa uu helay Khaalid cinwaan ah waddadii lagu gaadhay godka Forek, waxaanu bilaabay inuu akhriyo. Waxaanuu yidhi qoraagu, waxaan imid Sikola laba jeer, waddada loo maro godkaasna si fiican ayaan u aqaanaa. Markii aan soo dhex maray godka Forek, waxaa dumay godka, waanan ka cararay, laakiinse waxaa jirta waddo kale oo dumitaanku iga weeciyey. Waxaanan ogaaday inay waddadaasi tahay waddadii noqoshada. Haddii uu qof yimaado isagoonan akhrin kitaabkan, waxa uu malayn doonaa inuu ka bixi doono Sikola si uu ugu noqdo dhulkiisii. Taasina waa doqoniimo cad. Qofka yimaada dhulkan ee doonaya inuu ku noqdo dhulkiisii waa inuu galo Sikola oo uu noqdo sida cadceedda, dhagaxana uu hoos maro. Markaasuu helaya albaabka godkee laga laabto, waxaanu ka helayaa madaxa hortiisa. Waxaa halkaa ku dhammaaday beijkii, waxaana sidoo kale la dhammaaday kitaabkii. Mar labaad ayuu ku noqday Khaalid markuu waxba ka fahmi waayey, balse marka labaadna waxba kamuu fahmin. Waxaanuu yidhi isagoo yaaban, madax maxaya, cadceed maxaya, muxuu uga jeedaa waa inuu dhagaxa hoos maro. Uu kacay, waxaanu galay magaalada isagoo weydiinaya dadkii tuulada ku noolaa macnaha kelmaddan, laakiinse cid garanaysa muu helin. Waxaanuu yidhi isagoo isku ciyaaraya, kitaabkan ayaan ku riyoonaya helitaankiisa, meel walbana waan ka baadhay. Markaan helayna dartii ayaan u shaqaynaya anoonan waxba cunin oonan seexan. Waxaan ka bixiyey 500 oo qaybood aqli ah. Hayla yaabina, hadduu ka badan iga dalban lahaa waan siin lahaa. Si kastoy ahaataba, waxaan ogaaday sababtuu aabbahay uga bixi kari waayey meeshan. Ma garanayo sababtuu qoraagu u qariyey waddada, laakiinse waxa uu ku dhex qariyey kitaabka sir, oo waxa uu ogaa inaad wax ku kala iibsataan aqliga. Waxa uu ogaa inaad tihiin doqomaan isticmaali karin aqligooda si ay u helaan sirtaas. Waxayna u egtahay inaan lumi doono sidii aabbahay, oo intay dhiman noloshayda aan raadin doono albaabka laga baxayo. Waxaan ahay doqon idinka idinla mid a. Iminkan ayaa raba inuu kitaabkan ku iibsado 10 qaybood oo caqliya. Maxaa idin helay? Miyaanu mudnayn 10 qaybood oo aqliya? Irumaysta waa qaaliye. Haye dhib ma laha, yaa shan qaybood siisanaya.